Kulanti wacan u wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn ciidamada Somaliland oo hareereeyey saldhiggii duleedka Ceerigaabo ay ku lahaayeen SSC Khaatumo. Haddaba maxaa ka socda halkaasi? Kumanaan askari oo u ruuqaansaday hubka culus oo loo qaaday dhanka iyo duleedka Ceerigaabo saldhiggii SSC Khaatumo. Mahad Cambaashe tallaabooyinka uu qaaday, sidoo kale xogihii ugu dambeeyey, jawaabta ka imaaneysa Cabdimadoobe iyo SSC Khaatumo, tallaabooyinka Firdhiye iyo maamulkiisa ay qaadayaan, iyo xogo kale oo la xiriira koonfurta Soomaaliya ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo macluumaad kale. Balse si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa muuqaalka inaad noo sheergarayso, leeg saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga warbixinada halkan aynu kusoo gudbina, adiga oo rukumanaya barteena Rays TV, fura gambaleelka digniinta si ay kuusoo gaaraan akhbaaraadkeena. Sidoo kalena qaybta hoose aragtidaada ama commentiga faalladaada inoogu reeb. Wahagaag, aan ku bilowno. Saacadihii ugu dambeeyey ciidamada Somaliland ee markaasi militariga ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqyo culus, waxaana ay aada u xoojiyeen tallaabooyinkooda military kadib markii dhaqdhaqaaqyo hubeysan ay ka bilaabeen duleedka Ceerigaabo, halkaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey sidoo kale ay dhaqdhaqaaqyo ka wadeen ciidamada SSC Khaatumo. Waxaa lasoo warinayaa in hub yaalay saldhigyadii ay SSC Khaatumo ku lahaayeen duleedka Ceerigaabo in qaar ka mid a gacanta Somaliland ay galeen, sidoo kalena in la hareereeyey saldhiggii ugu weynaa ee SSC Khaatumo ay ku lahaayeen duleedka Ceerigaabo, halkaasi oo ay dhaqdhaqaaqyo ka wadeen ciidamada Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey. Taliyaha militariga Somaliland ayaa hore u bixiyey amar culus oo weynaa, kaasi oo huwanaa in la qaado tallaabooyin waaweyn oo arrintan la xiriira si looga hortago qorshayaasha halista ah iyo dhaqdhaqaaqyada dhinacyadan ay sameynayaan. Waxaa xogaha la helay ay muujinayaan hadda in la qaaday tallaabooyinkii ugu waaweynaa iyo sidoo kale qorshayaashii ugu xooganaa ee arrintan la xiriira, iyada oo dhaqdhaqaaqyadu ay yihiin kuwo aada isku soo tarayay muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxaana sidoo kale dhaqdhaqaaqyadan ay yihiin kuwo hadda u muuqda in tallaabooyinka aada loo sii xoojinayo loona dardargelinayo dhaqdhaqaaqyada hubeysan ee Somaliland markaasi ay qaadaysay dhowaanahan, sidoo kalena ay hadda u muuqataba in ay dardargelinayaan qorshaha ugu dambeeya ee kama dambeysta ah, sidoo ay ciidamadu ay u qaadayaan howlgallada xoogan ee la xiriira. Tallaabooyinkan ayaana ka dhigan kuwo aada usii xoojinaya dhaqdhaqaaqyada iyo dardargelintaba tallaabooyinka hubeysan ee Somaliland ay hore u qaadeen. Xogaha aynu helnay waxay intaasi kusii darayaan in muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamada Somaliland ay wadeen dhaqdhaqaaqyo hubeysan oo xoogan, kuwa oo ay dhaqdhaqaaqyada ama tallaabooyinkay u qaadeen dhinaca iyo magaalooyinka dhaca goobaha ay ku sugan yihiin SSC Khaatumo. Waxaana ay hadda u muuqataa in ay markaasi hadda qaadi doonaan tallaabooyin xoojinaya horumarka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa kaabayaasha kala duwan, waxaana ay hadda yihiin tallaabadan tii ugu weyneed. Dhinacyo kala duwan ayay Somaliland tallaabooyin u qaadayeen, balse middan hadda waxay tahay mid ka mid a kuwa ugu waaweyn ee tallaabooyinka hubeysan ee la qaadayo, iyada oo lagu dardargelinayo sidii loo xoojin lahaa arrintaasi. Waxaana markaa ay u muuqataa tallaabadii ugu weyneyd dardargelinteeda. Qorshahan kama dambeysta ah ee la qaaday ayaana muujinaya dhaqdhaqaaqyo hubeysan ama xoogan oo la qaaday iyo dardargelintii ugu dambeysay arrintaasi la xiriirta. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey warar kala duwan oo soo ifbaxaya ay sheegayeen in Somaliland ay qaadayso tallaabo deg deg ah oo la xiriirta in ay markaasi gaarayaan goobo kala duwan oo goobihii dagaalka ahaa, qaarkoodna ay tallaabooyinkaasi durbaba ay sii qaadeen ciidamada. Ciidan uu hogaaminayo Mahad Cambaashe ayaa lasoo warinayay in muddooyinkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyadaas hubeysan ay qeyb ka mida wadeen, waxaana hadda la xoojiyey tallaabooyinkaasi iyada oo ay markaasi ay qaadeen dhaqdhaqaaqyadan dhinacyadan kala duwan. Waxaana sidoo kale hadday u muuqataa tallaabadii ugu weyneyd ee la xiriirta dhaqdhaqaaqyadan hubeysan iyo in dhinaca kale aada loo xoojinayo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee militariga Somaliland ay qaadayaan. Xogaha dheeraadka ah ee la helay waxa ay muujinayaan in tallaabooyinkani ay yihiin Kuwii ugu waaweynaa ee Somaliland ay markaasi qaado, iyada oo weliba lasoo warinaya in horumaro kala duwan ay ka sameeyeen hadda dhinaca iyo goobaha dagaalka. Waxaana aada u xoojinaya tallaabooyinkan ee la helayo hadda macluumaadka kale ee dheeraadka ah ee soo ifbaxaya iyo dhaqdhaqaaqyada aada markaasi isku soo taraya. Waxaa si gaara u muuqata hadda tallaabooyinkani inay yihiin kuwii ugu waaweynaa, waxaana hadda u muuqdaan tallaabadan dhaqdhaqaaqeeda inay yihiin kuwii ugu waaweynaa ama la qaadayo, iyada oo weliba si gaara isku soo tarayaan dhaqdhaqaaqyadan. Haddana waxaa dhinacyadan kala duwan ee aadka u hubeysan ama ciidamada militariga ee Somaliland ee Mahad Cambaashe hadda uu hogaaminayo qeybta Ceerigaaba ku sugan, waxa ay qaadeen tallaabadii ugu weyneyd ama ugu cusleed ee xilligan, iyada oo weliba ay si gaara markaasi u qaadeen dhaqdhaqaaqyadan xooggan iyo tallaabooyinkan, sidoo kalena ay xoojiyeen dhinacyada tallaabooyinka gaarka ah ee la qaaday. Waxaa issoo taraya sidoo kale dhinaca iyo Somaliland militarigeeda dhaqdhaqaaqyada ay qaadayaan, waxaana taliyaha militariga oo horey ugu dhawaaqay inay qaadi doonaan qorshahooda ugu dambeeya ee kama dambeysta ah, duulaan culus ay ka jawaabi doonaan arrimo dhowra oo hadda taagan, Somalilandna aysan markaasi joogi doonin ciidamadooda oo aanan guryaha loogu imaan doonin, iyaga oo weliba uu sheegay inay qaadi doonaan duulaan culus. Waxaana ay ku dhawaaqeen mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa ee xilligan la qaado, iyada oo weliba ay markaasi tallaabadani ka dhigan tahay tii ugu weyneed ee la xiriirta arrintani, kadib markii dhaqdhaqaaqyo aada culus ee soo tarayay muddooyinkii ugu dambeeyey ay markaasi ay dhinacyadan ay markaasi wadeen. Sidoo kalena waxaa hadda soo ifbaxaya in Somaliland ay ku dhawaaqayso dhaqdhaqaaq culus oo kale, tallaabo weyn oo ciidan iyo sidoo kale jawaabo ay bixin doonaan ciidamada Somaliland oo militarigu ay hadda duulaankaasi wadaan. Ciidan badan oo uu hogaaminayo Cabdimadoobe ayaa SSC Khaatumo markan waxay u direen goobaha laysku hor fadhiyo, waxaana lasoo warinayaa in duleedka Ceerigaabo ay qayb ka tahay goobaha ay dhinacyadan ay ku loolami doonaan. Sidoo kalena waxaa dhowaan halkaasi ama magaaladaasi ka dhacay shir lagu soo gabagabeeyey madmadowgii siyaasadeed ee ka taagnaa deegaanadaasi oo dhinacyada markaasi ay ku wada hadleen. Cabdiraxmaan Ciro ayaa la kulmay mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee dadka deegaanka ama odayaasha dhaqanka, garaadada SSC Khaatumo markaasi qeybtood, waxaana uu kala hadlay sidii arrintan meel markaasi looga soo wada jeedsan lahaa loona soo gabagabeyn lahaa tallaabooyinka halista amniga ku ah ee ka taagnaa muddooyinkii ugu dambeeyey deegaanada SSC Khaatumo markaasi ay maamusho, oo Somaliland ay ku tilmaamtay in aanan mar kale xiisadaasi aysan sii taagnaanaynin oo ay ugu dambeyn gunaanadkeeda ama gabagabadeeda markaasi hadda la joogo, laguna dhawaaqayo weliba in la gabagabeeyo sida markaasi ay qorshaha ahayd ama ay ku gabagabeynayeen iyaga. Balse ma dhicin oo waxaa aada isku soo tarayay tallaabooyinkaasi oo xoogana, waxaana ay markaasi ay u muuqataa hadda dhaqdhaqaaqii ugu weynaa ee la xiriira tallaabooyinka hubeysan ee la qaadayo, qorshaha kama dambeysta ah iyo dhaqdhaqaaqa tallaabadani la xiriirta. Waxa ay u muuqataa tallaabadani inay tahay midii ugu cuslayd ama ugu xoogganayd ee dhaqdhaqaaqyadan la xiriira iyo tallaabooyinkan, waxaana ay markaasi u muuqdaan hadda dhinaca iyo militariga Somaliland kuwa qaadaya tallaabadii ugu weyneed ee ciidan. Waxaana sidoo kale soo taraya wararka ka imaanaya goobaha hore ee dagaalka, iyada oo ciidankii ugu badnaa ay gaareen deegaanadaasi SSC Khaatumo. Waxaana hadda isi soo taraya dhaqdhaqaaqyo xooggan oo aada markaasi usii dhaafay, tallaabadana ka dhigtay mid culus, iyada oo waxa ay ku tilmaameen hadda tallaabadan si gaara markaasi la xiriirta hadda tii ugu weyneed ee dhinacyadani ay qaadayaan. Waxaa aada isku soo tarayay dhacdooyinkii ugu waaweynaa iyo tallaabooyinkii u muuqday inay yihiin kuwo marba marka ka dambeysa aada isku soo taraya, sidoo kalena dardar gelinaya qorshaha kama dambeysta ah ee arrintani la xiriirta, iyada oo ay sidoo kale dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ee dhinacyadan.
Ama u muuqdayba in la xoojiyo ay tahay mid ka mid ah tallaabooyinka ugu waaweyn ee hadda la qaadayo. Qorshaha kama dambeysta ah waxay tahay tallaabo aada markaasi isku soo taraysay dhowaanahan, sidoo kalena u muuqatay inay tahay tan ugu weyn ee xilligan Somaliland dhankeedu ay qaadayso. Militarigu waxa ay gaareen goobaha dagaalka, waxaana ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen ciidamo fara badan oo SSC Khaatumo kuwooda ka tirsanaa, sidoo kalena ay gacanta ku dhigeen hub iyo saad ciidan iyo fariisiinkii ugu weynaa oo halkaas ay ku lahaayeen. Waxaana ay sheegeen inay hareereeyeen saldhig culus oo ay SSC Khaatumo ay ku leedahay duleedka Ceerigaabo, waxaana ay markaasi ciidamadu ay sheegeen inay qaadayaan tallaabooyin waaweyn oo ay arrintan uga jawaabayaan. Xogaha aynu helnay ee dheeraadka ah ayaa muujinaya in Somaliland ay markan qaadayso tallaabadii ugu cusleyd ama ugu weyneyd, iyada oo ay sidoo kale tahay dhaqdhaqaaqan mid ka mid ah kuwa ugu waaweyn ee xilligan ee la qaadayo, iyada oo ay aada isku soo tarayaan tallaabooyinka ciidan iyo qorshaha tallaabooyinka iyo dhaqdhaqaaqa ay durbaba sameynayaan militariga Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo, iyada oo la rumaysan yahay in jawaab culus xilligan bixinteeda iyo ka falcelinta dhinacyadanba hadalka xilligan soo yeeraya uu yahay. Dhaqdhaqaaqan hubeysan ayaana ka dhigan mid aada isku soo taraya, sidoo kalena ka dhigaya xiisadan mid sare u qaada, iyada oo Somaliland hadda ay ku guudiyeen inay qaadi doonaan tallaabada ugu dambeysa ee kama dambeysta ah, arrinkanna ay uga jawaabayaan.
Ogeysiis muhiim ah: cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bishii Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qaliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah. Ee horay u gaar Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Dhinaca kale, haddii aynu eegno wararka koonfurta Soomaaliya la xiriirana, ciidamo ay taageerto dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dhowlatus waxay ka sameeyeen magaalada Garowe ee caasimada u ah maamulka Puntland. Ciidanka Danab ee uu hogaamiyo Generaal Jaamac Jimcaale Jaamac Takar oo ay hadda taageerto dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta dhowlatus ciidan waxa ay kusoo bandhigeen taliska Ligle oo ku yaala cirifka koonfureed ee caasimada Garowe. Dhoolatuska ciidan ayaa kusoo aadaya iyada oo dowladda federaalka iyo Puntland ay maalmihii lasoo dhaafay hadallo xanaf leh isu mariyeen warbaahinta. Sidoo kalena wuxuu yimid xilli go-aano amni laga soo saaray magaalada Garowe kadib markii ciidan cusub oo booliis ah lagu markaasi wareejiyey ammaanka caasimadda. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa horey u sheegtay in ciidamo ka amar qaata ay ku sugan yihiin deegaanada Puntland, balse maamulka Puntland arrintaasi waa dafirtay, waxayna tilmaamtay in aysan jirin ciidan federaalka ah ama ka amar qaata ee ku sugan deegaanadooda. Ciidamada Danab iyo BSF oo labadaba hadda ay taageerto dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa horey iyaga iyo dowladda dagaal markaasi ugu dhex mareen magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso, kuwaasi oo sababay khasaare badan oo isugu jira naf iyo maalba. Waxaana hadday u muuqataa tallaabada ay qaaday dowladda uu hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud inay tahay mid cabsi kale ku abuureysa dhinaca iyo maamulka Puntland, iyada oo carqaladeynta amniga Garowe ay markaasi halis arrintani ay u tahay. Dhinaca kale, waxa ay Puntland eedeyn culus u jeedisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Puntland ayaa ku eedeeyey madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya inay xiriir la leeyihiin kooxaha dagaalka ay kula jirto Puntland, gaar ahaan Daacishta ku sugan Calmiskaad. Wasiirka cadaaladda Puntland Maxamed Cabdiwahaab ayaa sheegay in qaylada iyo hadalhaynta ku aadan Boosaaso ay ka dhalatay jabka kooxda Daacish kasoo gaaray furmaha dagaalka buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, iyaga oo Puntland difaacaya diyaaradaha la sheegay in laga qaado ama ay dad ka daabulaan Hubka iyo ciidanka Boosaaso ayay warkani ay soo saareen, waxaana wasiirka cadaaladda Puntland uu sheegay in xubnaha soo hadlay ee dowladda Soomaaliya ka tirsan in markaasi ay aada u xanuujinayso dagaalka Puntland ay Calmiskaad ka wado, buuraleydana ay kula dagaalamayso argagixisada Daacish. Eedeyntan wasiirka ayaa kusoo beegmaysa xilli ay xukuumadda Puntland beenisay in aan garoonka diyaaradaha Boosaaso laga abaabulin dagaalka Suudaan, aysanna adeegsan diyaaradaha dagaalka ee Imaaraadka Carabtu uu leeyahay. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa jira eedeymo culus oo la gudbiyey, Imaaraadka Carabtana laga gudbiyey, oo la xiriirta in ay iyagu gacanta ku hayaan inta badan deegaanada Puntland garoomadeeda diyaaradaha, waxaana ay gacanta ku hayaan dekedaha Boosaaso iyo Garacad, oo la sheegay in ay si gaara dekeda Boosaaso u adeegsanayeen tallaabooyin iyo dhaqdhaqaaqyo aada markaasi isku soo tarayay oo culus. Waxaa xogaha lasoo helayo ama wararka ay sheegayaan in dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey tallaabooyinkaasi la xiriira hadda ay socdaan, waxaana ay u muuqataa in si deg deg ah markaasi loo soo dardargelinayo qorshahani oo si gaar ah aada markaasi usii xoojinaya dhaqdhaqaaqyada Puntland dhankeedu ay waday muddooyinkii ugu dambeysay. Waxaana issoo taraya sidoo kale jawaabta culus ee Puntland hadda ay soo dirtay iyo ciidamada dhowlatuska durba ka bilaabay gudaha Garowe. Lama oga jawaabta Puntland ay bixin doonto waxaa xigi doona, balse waxay hadda u muuqataa in dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulka Puntland ay markaasi ku loolami doonaan gudaha magaalada Garowe, marba haddii ay markaasi u muuqato tallaabadan in ay tahay mid culus, halisna ku ah dhaqdhaqaaqan, sidoo kalena aada u xoogan. Waxaa sidoo kale ay tallaabooyinkan yihiin kuwii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa ee durbaba la qaaday, iyadoo ay aada isku soo tarayeen dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socday deegaanada qaarkood. Tallaabooyinkii ugu dambeeyey ayaana lasoo warinayaa hadda inay yihiin dhaqdhaqaaqyo iyo tallaabooyin aada isku soo taraya.